Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa saraakiisha iyo weliba ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigay maxaabiistii ay ka qabteen ciidamadii la socday Janan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya si dhumaleysiya ay ku geysay magaalada Beled Xaawo. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey inay ka dambeyso fidnada iyo dhiigga ka daadanaya Beled Xaawo iyo weliba dagaalkii qadhaadha ee halkaas ka dhacay. Waxayna sheegeen inay dowladdu ay hurinayso colaad horleh. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibaataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fududiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigay maxaabiis ay ka qabteen ciidamo la socday Cabdirashiid Janan oo la doonayay inay halkaas weeraro gaadmo ah ay ka fuliyaan. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doona.
Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamed muxuu idin dhahay? Cidaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin. Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay?
Kuwani waa ciidamo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse ka amar qaadanaya Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday halkaas, welibana feelkii ama galkii Gedo iyo halkaas gacanta loo geliyey. Waa maxaabiis laga qabtay ciidamadii ay iska hor yimaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii halkaas uu dagaal uu ku dhex maray. Ciidamadan waxa ay sheegeen inay weli ay ku raad joogaan firxadkii ka hadhay ciidamadii la socday Cabdirashiid Janan oo la sheegay inay hadda iyo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin xerada ku taala duleedka magaalada, laguna magacaabo xerada UK. Waa halka gabaadka u ah hadeerto, laakiin saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland waxay u cad ku mareen inay soo afjari doonaan, welibana xeradaas ay filinkeeda oo dhan soo dhammayn doonaan ama ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Waa xerada keliya ee ay ku hadheen ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee uu doonayay in Cabdirashiid Janan uu halkaas weerar uu ka soo qaado. Shaxda dowladdu waxay ahayd in Cabdirashiid la geeyo halka, kadibna diyaarado lagu soo daabulo ciidamo ah halka si ay magaalada gebi ahaanteedba ay gacanta ugu dhigaan. Laakiinse waxaa ka ila horeeyey oo shaxdooda iyo taatikadooda iyo wax walba iyo faji kasta ay dhigayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo xilli kasta heegan ku jira. Way soo afjareen dhammaan talisyadii, xarumihii degmada, aaggii ay gacanta ay ku hayeen oo dhan ayaa laga saaray. Walowba Cabdirashiid Janan oo geed hoostii ka soo hadlaya, lana sheegay in xadka Kenya ay u dhowdahay, uu sheegay inuu halkaas uu isagu uu ku sugan yahay, welibana uu doonayo in uu mar kale uu weerar uu soo qaado. Isku soo wada duuduub, haddii mar kale Cabdirashiid iyo ciidamadiisu isku dayaan in ay weerar ay soo qaadaan oo aad maqasho Cabdirashiid Janan gacanta ayaa lagu hayaa, ha qariibsanin hana beensanin, sababtoo ah wax walba ka fila halkaas, wax walba ka filo. Shalayto yaa islahaaba waa lagu kala baxaya? Xarumihii, talisyadii, goobihii muhiimka ahaa oo dhan ayaa laga qabsanayaa. Ciidamadan cid niyadda ku haysay maba jirin. Yaa kale oo islahaa 3000 ee Raaskamboni laga dejiyey ayaa hal mar keliya iyagoo bilaakaba ah xadka Kenya geli doona? Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey isla madaxda dowladda inay colaad ay hurinayaan. Macnaha madaxdii la doonayay in nabad, isu tanaasul, isu soo dhowaansho ay ka shaqeeyaan ayaa sii hurinaya oo weliba qori dable Gacanna qori dablay ku wadaan, halka gacanta bidixna ay baasiin ku wadaan. Baasiin iyo dabna kolley colaadda ka dhaxaysa waad ogtihiin. Xildhibaanadan waxa ay ku eedeeyeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu garhwadeen ay ka yihiin colaadda ka socota halkaas iyo Gedo ama Beled Xaawaba. Waxay sheegeen in dad iska degan, shacab iska nabdoon ay dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo ay ku daabusho si halkaas qalalaaso iyo dhibaato iyo dhiig cusub halkaasi uga daato. Waxaa la doonayay inay dowladdu iyadu ay tanaasusho, wax walba oo laysugu imaan karana ay ka shaqayso. Waxay ahayd dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamo ayaa la geeyey Beled Xaawo ama Gedaba. Xasan Sheekh markii uu yimi ciidamadii ayuu ka soo qaaday, ciidamadii iyo wixii oo dhan ayuu soo daabulay. Maantana isla isagii ayaa ku daabulaya ciidamo, welibana doonaya in halkaas dhibaato hor leh, burbur hor leh, dhiig hor leh, barakac hor leh uu halkaasi uu ka daato. Runtii shacabka Soomaaliyeed xaalad adag, abaaro, biyo la'aan, rafaad iyo silic ayay ku jiraan. In loogu daro maanta xabad iyo barakac iyo inuu dhiig cusubi uu daato, runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah, waana arrin aad iyo aad u foolxun in maanta geeska gees ay holcaso dalkii, welibana hub loo wada qaybiyey, cadowgii laga seexday oo aan si toosa loo abbaareen, laakiinse lagu mashquulayo in shacab degan iyo magaalooyin degan colaad hor leh laga abuuro. Waa arrin aad iyo aad runtii looga naxo. Ciidamadan lasii daabulayo, hubkan la daabulayo, meelo gooniya ayaa looga baahan yahay. Lama geynayo halka looga baahan yahay, meesha loogu talagalay ee sida xaqa rasmiga ah u leh in la geeyo lagana dagaalamo lama geynayo, ee meelo kale oo nabdoon iska habiya u baahanun keliya siyaasad iyo furfur un keliya u baahan ayay waxay u adeegsanayaan ciidamadii iyo hubkii cuslaa ee weliba loogu talagalay cadowga. Isku soo wada duuduub, xildhibaanadu waxay sheegeen inay cambaaraynayaan falkan argagaxale uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya inuu ciidamo ku daabulo, halka dhinaca kalena ay eedeen culus u soo jeediyeen Cabdirashiid Janan oo sheegay in wax walba oo gobolkaas ka dhaca isaguna uu qaadi doono mas-uuliyaddeeda, maadaama loo adeegsanayo dadkiisii iyo weliba deegaankiisii. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintan ku kulmi doono, fi amaanillah.